Sanadka 1440 ee hijradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaa inuu bishii Ramadaanina soo gaadhsiiyey innagoo amni iyo iimaan ku sugan oo amni iyo nabadgelyo haysana, iimaan ku sugan oo Ilaahay rumaysan, salaamo iyo islaamnimo, badqab iyo islaamnimo innagoo ku sugan, Ilaahay inuu ina soo gaadhsiiyey oo inoo soo geliyey, Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa sannado fara badan oo dambana Ilaahay amniga iyo iimaanka iyo salaamada iyo islaamnimada inuu inoogu soo geliyo. Cidda muslimiinta ee iyagu amni iyo salaamo aan haysanin, ee ama dagaallo ay haystaan ama qaraxyo iyo dhibaatooyin kale haystaanna, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibtaa iyagana ka kor qaado. Mar walaalayaal, Ramadaantu waxay inoo soo gashay innagoo runtii dhibaatooyin fara badan dareemayna, oo waxaynu dareemaynaa abaar runtii saameynteedu ay badan tahay oo miyi iyo magaalaba saamaysay aada iyo laxaadna. Runtii Ilaahay waxaynu weydiisay inuu inaga soo gaadho ee dhib fara badan ay ka imanayso hadday sidaa ku sii socoto. Dhinaca khalaa iyo maciishadii iyo sicir barar ayaa iyaduna ummaddu ay la tiicaysaay oo ina haysaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa abaarta inuu inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khalaaga ina haysa ee maciishadii inagu qaaliyooday ee sicir bararka Ilaahay inuu inaga jebiyo. Ilaahay isaga ayaa musacira. Walaalayaal, maalmaha, habeenada, bilaha iyo sannaduhu si deg dega ayay hadda u socdaan. Adduunyadii sidaa deg dega ayay u soconaysaa. Waxay noqotay sanadii bil oo kale, bishina waxay noqotay wiig oo kale, wiiggina maalin oo kale ayuu noqday. Hadda haddii aad bal maskaxdaada dib u yar celiso oo Ramadaantii inoogu dambeysay inta laga soo wareegay aada isweydiiso tiraatalow inteebaa laga joogaa, qof waliba waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo dee waa bilo yaroo kooban, laakiin dee sanad dhan oo 12 bilooda ayaa ka soo wareegtay. Taana nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay xadiidka Imaamu Axmed warinaya, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca xataa yataqaarab zamaan. Saacadda qiyaamo dhici maysa ilaa waktigu isu dhowaado. Fatakunu sana ka shahr, oo ay sanadii biloo kala noqoto. Wayakuunu shahru kaljumuca, bishiina jumco oo kale wiig ayay noqonaysaa. Wa takunu ljumucatu kalyowm, jumcadii ama usbuucii ama wiigiina wuxuu noqonayaa maalin oo kale, maalintiina saacadoo kale ayay noqonaysaa, saacaddiina waxay noqonaysaa qadar yar oo ay caw ama dermo yar ama cawda yarayda goosarada timirta lagu soo xidi jiray inta ay ka gubanayso in leeg ayay saacaddiina noqonaysaa. Taa macnaheeduna waxa weeye in barakada laga qaadayo zamanka iyo waktiga. Waktigu waa intiisii un, habeenada iyo maalmuhuna waa intoodii, laakiin waxa weeye barakadii ayaa laga qaadayaa waktigii iyo wixii la qabanayay iyo dadkii bilaa baraka ayay u baxayaan. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu jaanisyada uu helo inuu ka faa'iidaysto. Ilaahayna ma simin xilliyada, Ilaahay ma siminoo waa kala fadli badan yihiin, oo Ramadaanta ayaa ka mid ah xilliyada fadliga badan. Goobaha Ilaahay ma siminoo dee goobaha xaramka Ilaahay uu xurmeeyey lama sinna dhulkii kale. Ashkhaastana iyo acmaashana Ilaahay sidaas ayuu u kala fadilay. Markaa taasi waxay keenaysaa inaynu goor walba dadaallo.
oo aynaan isdhiganin. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee maanta maalinteedii koowaad aynu ku jirnaa waa bishii soomka, waa bishii Qur'aanka, waa bishii qiyaamka iyo cibaadada habeenkii, waa bishii deeqda iyo samafalka, waa bishii soomka oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyeyow, waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey soom ayaa laydinku waajibiyey, oo macnihiisu yahay inaad Ilaahay ku caabuddo, inaad afkaaga ka haysato oo aad ka gaabsato ood ka dheeraato wixii qofka soomana furinayey min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, intay waagu ka dilaacay iyo inta cadceeddu ay ka dhacayso, inaad wixii afurinayay ee lagu diiday aad ka gaabsato, afkaa ka haysato. Soomkaas ayaa laydinku waajibiyey. Waxaa laydinku waajibiyey sidii ummadihii idinka horreeyaba loogu waajibiyey. Min huna halkaa waxaynu ka garanaynaa soomku inaanu ahayn arrin ummaddan uun ku gaara, inuu yahay arrin ay ummadihii horena la wadaagayeen. Taasina macnaheedu waxa weeye soomku waa cibaado qaali ah, addoommadu aanay ka maarmaynin hore iyo dibtoona inay Ilaahay ku caabudaan ajriga iyo abaalmarinta laga helayo awgeed. Xikmadda iyo ujeeddada ku jirta ayaa Ilaahay inoo sheego: lacallakum tattaquun, inaa cabsataan darteed ayaana laydinku faral yeelay. Idan soomka waxaa laga kasbanaya cabsi. Soomku waa inuu taqyiir iyo isbeddel la yimaadaa. Weliba kaalmooyin kalaa layna siiyeyoo dee siday axaadiida saxiixa ay tilmaamayso, albaabada samada ayaa laynoo furay, albaabada jannada ayaa laynoo furay, albaabadii naartaa la xidhay, shayaadiintii iyo cadowgii ina luhalaynayay ayaa iyagana laynaga silsiladeeyey oo laynaga xidhay. Idan markaa shahru sawmi ama shahru Ramadaan waa shahrun litaqyiir, waa bil uu qofku loo baahan yahay isbeddel inuu sameeyo, inuu cabsi la yimaado, inuu cabsidiisa kobciyo oo ay xaaladiisu isbeddesho ayaa la doonayaa, ee inay naga noqoto un caado ma aha. Waxaa kaloo Ilaah yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay wuxuu uhi bishaa laydinku waajibiyey soomkeedu waa bisha Ramadaan ee Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa uu soo dejiyey. Macnaha markaa waxaa lagu kulmiyey laba arrimood oo bishaa soomkeeda la waajibiyey, masiye iyo dheeraad iyo fadli kalena waa leedahayoo Qur-aanka weyn ee hanuunka bashariyaddiiyo bini aadmiga oo dhan u ah u caddaynaya wixii ay u baahnaayeen, xaqa iyo baatilka u kala saaraya, waa bishaa la soo dejiyey, bisha laydinku faral yeelay soomkeeda. Idan waa shahru sawmi waalqur'aan. Markaa maadaama qur-aankiina iyada la soo dejiyey, waana bishaa la soomaya, waana bishaa qur-aanka weeye. Soomkeedana waxaa lagu helayaa in dembiyaashii lagaga dhaafo. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka sooma Ramadaanta u sooma iimaanan, rumaynuu Alla rumaysan yahay, rumaynuu rumaysan yahay faralnimada soomka, iyo isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, waa loo dhaafayaa dembigiisa wixii horreeyey oo dembi dhaaf baa lagu helaya. Laakiin waa inaanay Ramadaantu inaga noqon soomkeedu caado, waa inaanu inaga noqonin, ee waa inaad qalbiga ku haysaa waxaad u soomaysaa rumayn aada rumaynsan tahay faralnimadeeda, ajri inaad Ilaahay kaga doonayso waa inaad u soomaysaa, ee inaad iska raaciso un dadkooni qalbigaagaba cibaadadeeda iyo ajri kaga doon inaanu qalbigaaga kusoo dhicin maaha. Waa bisha waxbixinta iyo Qur-aanka.
Taana waxayna tusinayaan xadiidka saxiixa ah, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam kaana ajwad annaas, waxau ahaa dadka ka ugu deeq badan. Weliba wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan, waxaanu weliba ugu sii deeq badnaa oo deeq badnaantiisaasi ay sii labanlaami jiray, laba jibaarmi jirtay markay Ramadaan timaado. Haddaanay Ramadaanta sadaqada iyo waxbixintu aanay masye iyo fadilo dheerada aanay ka lahayn bilaha kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam dee ma sii badiyeen oo deeqdiisu uguma sii badnaateen bisha Ramadaan. Weliba wuxuu sii deeq badnaa markuu malakul Jibriil la kulmo. Malakul Jibriilla habeen walba waa la kulmi jiray inta ay bishu ka baxayso. Yacridu calayhi nabiyu lqur'aana, nebiguna qur-aanka ayuu u soo bandhigi jiray oo uu ku dul akhrin jiray, uu la subcin jiray. Fa idaa laqiyahu Jibriil calayhi asalaam, markuu Jibriil la kulmo, kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursala, khayrka waa uga degdeg badnaa, waa uga deeq badnaa, yacni dabayshaa la diray ayuu uga degdeg iyo deeq badnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu bisha qur-aankana badsanno, soomkana inaynu dee waa tii soomkeeda lagu waajibay, qur-aanka iyo sadaqadana inaynu badsanno. Ramadaan waa bishii ducada. Ilaahay waxau yihi isagoo ka hadlaya axkaamta soomka, waxa uu dhex geliyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ay saxaabadu qaarkood weydiiyeen: Rabbigayo miyuu noo dhow yahay oo waan la faqnaa, mise waa naga durugsay oo waanu dhawaaqnaa? Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommadaydu markay kaa weydiiyaan, fa innii qariib. Aayaadka kale ee su-aashu ay ku soo aroortay intooda badan qul baa ku jirta. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul, yacni qul, qul baa saadha baa ku jirta. Tan lama odhanina waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilahay wuxu uhi waa dhowahay. Yacni ducadu inaanay waasida iyo meel loo sii maro iyo cid loo sii mara aanay lahayn, Ilaahay toosaad ula khitaabayso aad ula hadlayso, wax xijaab oo kaaga xidhan aanay jirin ayay tusinaysaa. Addoommadaydu markay kaa weydiiyaan, anigu waa dhowahay baa Ilaahay. Xagga maqalka iyo ogaanta iyo ajiibidda iyo ka warhaynta ayaa Ilaahay ku dhow yahay. Ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeya oo waa ka soocan yahay, ee xagga dhowaanshuhu waxa weeye xagga ogaantiisa iyo xagga la socodka iyo xagga ajiibidda weeye. Waanan ajiibayaa dacwadda kay barya, waan ajiibayaa marka uu i baryo. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan oo ha ajiibaan awaamirtayda iyo waxaan faraya iyo waxaan ugu yeedhaya ha ajiibaan. Waliyu'minuu bi, hay rumeeyaanoo iimaankaana ha daa'imiyaanoo ha joogteeyaan, lacallahum yarshuduun. Waxay u dhow yihiin oo xaqaa markaa inay hanuuni doonaanoo yacni waddadii toosaydii hanuunka ay ku dhici doonaan. Xadiidka saxiixa Imaam Albayhaqi warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: halaathu dacawaatin laa turaddu, saddex baryo lama celiyo. Dacwatu lwaalidi liwaladihi, dacwadda uu waalidku ilmihiisa u duceeyo. Wa dacwatu saa'im, qofka sooman dacwadiisa isagana lama celiyo. Wa dacwatu lmusaafir, iyo qofka socotada dacwadiisa iyo baryadiisa. Xadiidkana wuxuu tilmaamayey saddex dacwadooda lama celiyo. Alimaamu alcaadil, qofka imaamka ah ee ummadu madaxa ee cadaalad u sameeya. Wasaa'im, iyo qofka sooman xiina yuftir, markuu afurayo. Wa dacwatu lmadluum, iyo qofka la dulmiyey dacwadiisa. Markaa xagga qofka sooman, dacwatu saa'im, qofka sooman dacwadiisa baa laya xilligay doonto ha ahaato. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayeen wa dacwatu saa'imi xataa yuftir, Dacwadda qofka sooma waa la qoraa intuu ka afurayo. Riwaayada qaarna waxay leeyihiin wa dacwatu saa'imi xiina yuftir, markuu afurayo. Idan markaa ajiibidda ducada waad leedahay intaad sooman tahay oo dhan, yacni waxaanay usii mudan tahay markaad afurayso. Idan waxaa habboon xaaladda afurku markuu soo dhow yahay inuu qofku dacwada iyo baryada Ilaahay u tafaruqo oon wax kale ku mashquulin. Bisha Ramadaan waa bishii qiyaamka iyo cibaadaysiga habeenkii. Nabigeena Moxamed baa sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu uhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka bisha Ramadaan cibaadaysa iimaan, yacni isagoo rumaynaya dee Allah rumaysan, abaalmarinta uga diyaariye rumaysan, isaga ajri kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa wixii horeeyey ayaa loo dhaafayaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa warinaya. Salaadiina dembi dhaafkaasaa lagu helaya habeenkii. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man qaama maca alimaami, waa xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay warinayaan, ka hore Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Xadiidka ay warinayaan Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa-i, waxaa nabigu sala allahu alay wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka isla taaga ee salaadii la dhammaysta, imaam iyo laba midkay doonaanba ha ahaadaana, dee salaada la wada tukanayo, waxaa loo qorayaa baa nebigu sala allah alay slm qiyaamu leyla, habeen istaageed ayaa loo qoraya. Habeenkii oo dhan qof qiyaam iyo cibaado ku jiray buu noqonayaa. Haddaba qofka doonaya inuu xagga dambana tahajud ka tukado, xaggan horena imaamka la dhammaysto, imaamkiina dee witrinayo, xadiidka Abu Daawuud ee saxiixna ku soo arooray, laa witraani fii leyla, laba witri habeen ma wada jiraan oo habeen laba witriyo laba jeer. Laba xalba culimmadu way sheegeen. Waa mide dee haddaad witriga imaamka ka goosato waxaanad helaynin man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Haddaad witrigii ka goosato qiyaamu leyla ayaanad helaynin. Markaa intaad imaamkii la dhammaysato ragcadda u dambaysa witrigaa inaad ragcad shafciga ku darto ood halkaa witri ka bixiso, witrigaagiina xagga dambe aada marsato, iyo inaad witrigaa intaad iskala dhammaysato oo aada la salaamarta hadhowta laba laba ragcadood inaad tukato oo witri dambe aanad soo celinin, labadaasiba waa kuu furan yihiin. Waxaan kelmaddaa ku soo ururinayaa maanta walaalayaal, sida aan sheegnay walaalayaal, dhibaatooyin badan ayaa jira. Ilaahay aan u noqonno, aan u toobadkeenno, Ilaahayna aan barino, oo qofku nafdiisa iyo ummaddaba ha u baryo, oo gaar ahaan Ilaahay raxmad waasica oo deg dega Ilaahay inuu inoo shubo ina siiyo Ilaahay aan weydiisano. Qof walowba markaad Ilaahay baryaysaad gacmaha kula taagayso, Ilaahay raxmad waasica Ilaahay inoo weydiiya. Waayo ummaddeenna ama nolosheenna inta ugu badani miyi bay ku xidhan tahay. Abaaro hore oo aynu kasii dhutinaynay oo dhibteedii ayna haysayna waa jireen. Hadday tanna inoo raacdo, waxa weeye dhibtu aad bay u badanaysaa. Allah inaga saaro. Markaa walaalayaal, ducada aan badsanno, aada iyo laxaad aan u ducayno. Waxaa kaloon soo jeedinaya walaalayaal, waa Ramadaanta aan ka faa'iidaysanno, oo Ramadaanta waxyaalaha dee laga faa'iido waxaa ka mid a inuu qofku barto nafdiisa kantaroolkeeda iyo nafdiisa ka adkaanshaheeda. Waanaan la hiishana balwadaha, waan la hiishana qaadka joojintiisa, waan la hiishana sigaarka joojintiisa, waan la hiishana qabyaaladda joojinteeda oo qurunka joojintiisa oo dhan aan la hiishano. Markaa walaalayaal, maantoo dhan marka aada afxidhnaato, Ilaahay dardii aada u afxidhnaato, iska jir sigaar iyo qaad, ha ku afurin. Waxba umaad noqonin maanta oo dhan, iminkana caawowna waxba u noqon mayside, halkaasuun uga sii dhowowo, niyadaada u sheego, ka saar maskaxdaada oo bahelkaana aynu la dagaalano, aynu joojino. Haddaynaan inagu iska joojinin oo aynaan nafteena ka joojin, cid inaga joojinaysaa ma jiro. Kuna jiri mayno sidan hadda aynu nahay, ku jiri mayno, kusii noolaan mayne.
Aynu baraarugno, walaalayaal. Intaasaan kelmadda ku soo waray. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.